La dhahay qabiilu qof ka waalanan qosolka ma dhergo.
Qabiil uusan qof ka waalan qosol kama dhergo, qosol kama dhergo. Waxan waa wixii aan ka degayay, waa wixii aan ka degay oo aan lahaa war ka jooga, ka jooga, ka jooga.
Haddaa hadda kula macaanaaday oo aad furniin ma furin aad soo dejisatay filan koley taasi waa adi tug ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay, ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay meel walbo adduunka ka joogta. Isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Waa walaalkan Cabdullahi Macali Xuseen oo aad kala socoteen channelka Quruxda Qoyska Jico. Waxaa dib noogu bilaabmay casharo musalsal ah, casharo musalsal ah ayaa dib inoogu bilaabmay oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed qaarna ay filayeen, qaarna aanay filaneen. Qaarna way filayeen musalsalkan inuu soconayo, qaarna ma aanay sugeen oo anigu aan ka mid ah. Gabadhii walaashan ee Rasmi ahayd waa soo fadhiisatay. Horta qofku waa qof xikmad badan, aad bay u xikmad badan tahay, maasha Allah. Waxay ka jawaabtay dhammaan su'aalihii uu weydiiyey Farxaan Yara, dhammaan way ka jawaabtay. Qaar ka mid ah oo laga yaabaa inuu waqtigu u saamixi waayey unbay ka tegtegtay. Waxyaalaha ay ka jawaabtay waxaa ka mid ahaa maxkamadaha jira, kaalay Nairobi imow, haddii aad rabto inaan aniga kaa garbaxo, kaalay aan wada garanay. Marka intaasoo dhan markaa laga soo wada tego, walaalayaal, waxaan doonayaa marka aniga inaan dhexda ku dhufto xaajada, inaan dhexda ku dhuftaan doonaya, dhexda dhac ka siiyo. Rasmi iyo Farxaan jacayl ma ka dhexeeyey mise kamaan u dhexeen? Waa su-aasha aan doonayna inaan isweydiino. Laba qof oo jacayl aanu ka dhexayn ama aan israbin iskuma soo dhoofaan, islamana dhoofaan. Taa waa baab la og yahay, halkaa i dhig. Laba aan israbin oo aan la isku khasbin oo iyagu isdoortay islama aqal galaan. Isla garanay xag iyo xaggaba inuu jacayl jiray. Jacaylku wax lala yaaba ma aha. Rasmi Rays maanta in dadka qaar ay ku canaadiyaan oo yidhaahdaan, naa ninka waad jeceshahay, runta sheeg. Ninka way jeclade, waa caadi, maxaa ninkeediibuu ahaa sooma? Way jeclad. Gabar aan la furin oo ninka furay aysan horay u jeclan miyaa jirto? Waa ma jirto. Nin gabar furay oo gabadhan uu furay aanu horay usoo jeclan miyaa jira? Waa ma jirto. Jacaylku waa imaadaa, kala tagaana waa qadar, khilaafkuna xag iyo xagga labada qofoodba meel buu ka yimaadaa. Haddaba marka halka anigu aan isleeyahay Rasmi Rays waa la degtay waxay ahayd maalintii ay ka soo dhooftay magaalada Hargeysa oo ay Nairobi timid oo muddo ay joogtay, kadibna ay soo bandhigtay kala tagga labadoodan bay wada hadleen. Dadku inay saa u fahmaan baa muhiima. Wada hadalku mid hadda ama ah. Markaas bay wada hadleen oo uu weydiiyey, anigoo aanan ku furin waa la i furay, maxaad ii tiri? Codka marka uu duubaya markaas waay, ma aha hadda. Luqaafada ninkaas iyo lugta u laabneed Ilahay baa idinkugu dhaariyay, balkeega xilligaasuu codka ka duubay. Mar kaloo ay wada hadleenna codadkuu ka duubaya Rasmi Rays. Marka midda hoos martay waxay ahayd iyadoo cod ma aysan duubin, because qofku markuu qalbi xaaran yahay oo qalbigiisa burcad marsan yahay oo qof daacada ay tahay, ama jacaylka ka ah ama kala tega ka ah, waxay doontaha ka ahaatee, qofku markuu wax walbaba daacad ka yahay kuma soo dhaco qofka nolosha uu la wadaagay ama nolole ay dhex martay inuu cod ka duubo ama muuqaal ka duubo ama ugu hanjabo. Macnaha waxa weeyaan muuqaaladaadan soo dhigaya kuma soo dhacdo qofka. Laakiin mar walbaaba isagu pointiga raadiya waa qofka mar kastaaba jacaylku aanu daacadda ka ahayn, luqaafo iyo lug u laaban tahay, khiyaano watay, baa mar walbaaba codkan ku mashquula oo duuba. Waxaad og tihiin in gabadhaasu inta meel soo fadhiista ay tiri, wiilkaas walaalkay waaye, calafkanagaa dhammaaday, ilma adeerayaalow caayda iyo aflagaadada ka daaya. Gabadhaas may caaytantay mise waxbay wanaajisay? Adaan ku weydiinaya, maxaa kalifay marka inuu codka duubo? Aniga markaan rabo inaan point raadiyo, anigu markaan rabo inaan wax raadiyo, codkayga, codka qofkaan duubaya, codkayga ma duubayo. Marka codkii Farxaan waxaa isleeyahay, marka hore waxaan islahaa Rasmi Rays dirsanay heesaaye, waxaa ii soo baxday maanta inay wax cod aysan ka duubin, codna aysan ka helin. De ma garanayo wax u qarsoon Iyo wax kale.
Ani hadda ani adaa isoo raadsadaa tiraaday oo lambarkayga dhib badan u maray, ma fahante saaxiib? Nambarkaaga anu dhib badan uma marin horta, taasi kaawsin. YouTube kuu ku jiraa ilaa iyo hadda, maaragtay, YouTube-ka wuu ku jiraa. Barashadeena ani ada saan isku baranay aan ka sheekeyn, ha ilaawin ilaa hadda inaan ani YouTube-ka waxba ka tirtirin. Beri been meelaha lasoo fiirsanaysid, waxba kama tirtirin YouTube-ka, ilaa hadda way ku jirtaa.
Walaalkay wuxuu yidhi, marka ay dhehaysay anaa ku soo caansaaray, waxaad ahayd qofkii adigu isoo raadiyey aniga oo ila soo xiriiray oo intaasoo muddo aniga i raadinaya.
Fanaaniin haddaan nahay anaga waan isdhiirigelinaa, waan iswanaajinaa, waan israadinaa. Ani shalay markaan fanka soo galay, 100 fanaaniin ay soo wacday dhiirigelinaysay, ma fahantay?
Waa sax, dadka isku mihnada ah way isdhiirigeliyaan. Tusaale ahaan, qofku markuu YouTube kusoo biirayo oo kale, dee dad badan buu la tashanaya, waa la dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay saaxadda soo fuul, waxa weeye nasiibkaaga qabtaa, waa la dhiirigelinaya. Fankuna sidaas oo kale weeyaan, labadii isku mihnad unbaa isku doon saaran, inay isdhiirigeliyaanna taas qasab weeyaan. Ayay ku socbal.
Ma fahant saaxiib? Anu keligay kuma soo wicin, ani gabaraa kusoo wacnay, sax? Gabadhaa nambarkaaga weydiisay maqal, waa noola soo diray, waa kusoo wacnay. Habeenka kooda waa ku weynay, habeenkii labaadaad nala soo hadashay, waa isku kaa sheegay, ma fahante? Ma filaynin ay igu tiraada inay Rasmi la soo hadlayso. Ereygaas markaa dhehaysa Rasmi inay la soo hadlayso, markaa ma filaynin. Rasmi maxay ku dheereed? Waa waxba. Okay, markaan kusoo raadiyana jecel kuma sheegin, xiriirna kuma sheegin. Waxaan ku dhahay, walaal, maasha Allah, fanaan cod macaanaa tahay, hambalyo, hore u soco.
Waayahay, israadintii Rasmi hadda way sheegto, waxay tiri anaa waan kusoo raadiyay, sax, kaligeena kuma soo raadin, aniga gabar kale isla soo kaa raadinay. Raadinta aan kusoo raadiyeyna macnaha waxa weeyaan ma ahayn inaan aniga ku jecelahay ama jecel aan kuu sheegtay. Maadaama aan fanaanin isla nahay, waxaan kugu dhiirigelinayay keep going, inaan ku dhaho dee, inaan ku dhaho horay u soco baan kugu dhiirigelinaye. Kuma aan soo wacan in aan ku jecelahay, jecella kaalamaana hadline. Waxaan ku yidhi waxaa tahay fanaan cod macaane, horay u soco, fankaaga meel wanaagsan aad ka gaadhida. Intaasna waa intii hore u sheegto ay tiri annagu haddaan fanaanin nahay waa isdhiirigelinaa. Fanka markaan kusoo biirayay, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa i dhiirigeliyay. Laakiin muxuu ku jawaabay isagiina? Wuxuu yidhi tiri, maalintii laguu sheego lagu yidhi Rasmi Rays baa ku raadinaysa, adoo haadaya isoo wacday, waxaad ugu tiri maba filaneenba Rasmi Rays baa ku soo raadinaysa, maba aaminsaneenba, igamaba dhaadhicinba. Marka adeer, markii barahan bulshada iyo waxaan isu sheegayna laga soo tago, nin walba gurigiisa gurgurasho ku joogaa, gurgurasho ayuu ku joogaa.
Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurla kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa maqan oo waaba qabtaa, sharcigaaba ku leedahay biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso, qalad ama saxba u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe haddii hataa iyada qalad kaa gashay.
Farxaanna midda hoos martay taas weeyaan. Gabadha haddii uu ku ogaa marka uur ay cunug u siday, macnaha waxa weeyaana ay soo kala tegeen oo ay dee markii Rasmi ay kasoo baxaysa Hargeysa waa la wadaaga qaabka loo soo sagotiyey. Macnaha waxa weeyaan shaki kuma jirin, qof walba waa dareensanaa, wuuna arkay, waana laga dhergay, soo dhaweyntuna kaba sii daranba. Markaas ay soo tagtay, haddii macnaha waxa weeyaan ay kasoo tagtay gabar uur leh oo xaaskiisa ah, maxaad uga soo daba hadli weyday? Waajib ku saaran bay ahayd middaa. Xogta gudaha ama sii ogaan karno, laakiin waxaa xukminaynaa qof walba wuxuu ku hadlay, walow Rasmi aysan cod duubin dee ilaa hadda kama helno codkaasaan ka duubay. Laakiin Farxaan isaga halow markii la dhahaba codka waa duubaye, wixiiba darsana u yaal. Waxaan taaganahay maanta Rasmi Rays in lagu canaadiyo oo la yidhaahdo haddaadan i jeclayn maxaad codkan iigu soo duubtay, haddaadan i rabin maxaa saan ii dhahday, bal codkan ila dhegeysta, oo macnaha waxa weya maxaa ii dhahday waxaan rabaa inaan cunug kuu dhalo, haddii aadan i rabin. War qofku hadduu ku rabo macanaadba. Marka waa uu sheekadii ayaan dhaweyta socotayoo walaalkayna muuqaalkiisii kolay waad wada daawateen. Waxa uu ku yidhi haddii hadalkan aad joojin weydo, muuqaaladii aad oynaysay, adiga aad oynaysay baan soo dhigayaa, tanna adaa igu kalifay, taana waxaad igu kalifaysaa inaan soo dhigo aman iska gardarooda eh. Arrintaa waxay iila muuqataa marka walaalkay inuu doonayo inuu wax afduubo, afduub caadiya. Macnaha tanna adaa igu kalifay inaan soo dhigo, haddii aad sii hahadashana waxaad igu qasbaysaa adigoo ooyayo videogaa iisoo duubtay oo iisoo dirtay inaan baraha bulshada soo dhigo. De waa afduub caadiya, gardaraba ha iga ahaato. Ramadaan kariim. Marka walaalayaal, horta Social media wuxuu noo noqday maxkamad buu noo noqday, maxkamad ayuu noo noqday. War heedha, wixiinaan waa wax idinka dhexdiina ah, wixiina idinku dhammaysta. Laakiin maalintii bare bulsho la dhex keeno oo adigu meel ka soo jawaabto oo adiguna meel ka soo jawaabto, kalsoonidii baa meesha ka baxday. Dadkii Soomaaliyeed ee faamiliyada baraha bulshada ku jira, macnaha waxa weeyaan ka aaminsanaa in ay jacaylkan wax jira yahay, maanta waa khanaaseen, way khanaaseen, caadi bay macnaha waxa weeyaan kalsoonidii ula laabteen. Isaguna wuu sheego, wuxuu yidhi nolosheenna aniga adigu waxay ahayd keliya markii kaamirada aan hor fadhino, laakiin markaan dimino wixii dhacayay ma aanad ogin. Ha, nolosheenna waxay ahayd markaan kaamirada hor fadhino keliya, laakiin kaamirada markaan iska dimino wixiina dhex marayay dadow ma aanad ogeyn, hanugu dambaabina. Halkaa marka mugdi badan baa ka dhashay. Anigu marka laba un baan ka leeyahay, laba un baan ka leeyahay. Labada aan ka dhahayana waxay tahay, walaalkay Farxaan waxaan leeyahay, walaalow, gabar way kula dhalatay, ma fiicna in gabar Soomaaliyeed intaad meel dhan usoo fadhiisato aad usoo jawaabto. Gacanqaadkan dhacayna adigu waaba sheegto, adaaba yiri gacanqaadka waan u gacan qaada, laakiin wixii igu kalifay haddii macnaha waxa weeyaan aad hadalka joojin weydo waan sheegaya, muuqaal baan duubaa tiri. Rasmina waxaan leeyahay walaalay, horta labada qofood markii nolol ay dhex marto ama isjecel yihiin, qofkii gacan sarreeya qofka kale wax waa taraa. Haddii maanta qofka ku jecel yahay adna aad jeceshahay, dee qofka aad jeceshahay wax waad siinaysaa waxaad markaa ku dhaanto. Taa hadda ceeb maaha, gurigu ceeb ma keeno oo qofka walaalkaaga ah hadduu ku yidhahdo saasaan ahay wax isii, anigaba intaan kusoo wacan ku dhihi karaa rasmiyey maanta waa iga jabantay wax iisoo dir, ceebna maaha. Marka taas cay ma noqoto, haddii cay laga dhigun bay cay noqotahay, hunguri cay ma noqdo. Wax badanna waxa fiican markii xanaaq uu ku hayo in horta laba rakacdo sunna la tukado, shaydaanka la iska naaro, wixii laga hadlo. Laakiin haddii la yidhaahdo habeenba meeshaan seexanay, cuntadii aan cunnay, koobkii biyaha aan cabnay, wixii o dhan baan ka sheekeynaya, xoogaha waa raad arooreed ninkii qaado saxaro buu dul tegaya. Horaan u sheegay, raad arooreed ninkii qaado saxaro buu dul tegayaaye, waxaa wax laga sheekeeyey ma aha walaalay. Adigana cimaamad baa ku saaran, raalli ah, halkaagaa ku joog, sheekadan halkaan oga xir. War heedha Farxaanow, adiguna gabar macnaha waxa weeye intaasoo nolol idinka dhexaysay oo nolol aad isku aaminteen ee aad midowdeen oo guriga ku midowdeen oo darteed aad oga soo kacday Somaliland, Nairobina aad ugu timid, waa la ogyahay waxa ku waday, waxa ku waday waa la ogyahay inuu jacayl yahay. Wixii kuu laabnaaba dee, wixii kuu qarsoonaa adiga iyo Allah, laakiin wixii ku waday marka camuuman markaa u sheegna shakli ahaan maalintaa isku ooyeyseen airportka, dee dadku wayda arkay. Soo marka hadda yaan ceeb laga dhigin markii la kala tego wixii la isu sameeyey, yaanan ceeb laga dhigin, ceeb yaan laga dhigin. Xishooda, xishooda, hadalku meel buu ku habboon yahay. Xishooda oo kale xishooda, Ilaahayna ka xishooda, innagana naga xishooda. Maanta dad la waaninayo oo waano ku meel maraya ma tihdine, dad caqligooda ku meel marayaa tihiin. Sheekadu halkaa idinla dhaafin, dabaqabad baa leedihiine, halkaa nooga joojiya. Aad baa u mahadsan tihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Dee kolley wixii qalad ah xag iyo xaggaba, qof maanta inta soo fadhiista dhahaya anaa qaldan ama anaa qaldan ma jiro, annagana ma ogaan karno. Laakiin ilaa hadda qof walba markuu hadlo waa la barooranaa. Sababta aan ola barooranno waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaan kusoo gabagabeynaya. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.